Kala goysay waa iyo
Baddana may soo iibin sideed reer Isxaaq reer Ka daa reer Sheekh Isxaaq dulmiga ka daa.
Soomaaliyaa kala gooyey. War heedhe, Soomaali cidda kala goysay Isaaq ma
Warna dulmaysaa eeg. Midnimada Soomaaliyeed wadoo kuma diidanini. Reer Sheekh Isxaaq dulmiga ka daa. Anigu bed maanaan iibin haddaanu reernahay. Annagu Lascaanood maanaan gelin haddaanu reernahay. Waxa galay xukuumad ina Cabaashna ku jiro, ina Koorana ku jiro, ina Kaayna ku jiro, adeerkayna ku jiro, janankaygana ku jiro, waxaygana ku jiro. Dee loo kala badnaada haddii loo kala badnaanay. Ma dowladdii Maxamed Siyaad Barraan waxay Isaaq weeraray? Dowladdii Soomaaliyeed bay dee ahaydo. Daaroodna waa ku jiray, Isaaqna waa ku jiray, Samaro waa ku jirtay, Gabooye waa ku jiray, nin waliba waa ku jiray. Xukuumad baa waxaa la yidhaha. Laakiin reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo dulmi imanka galay oo aan ummadda inaad la hortago ma hayee. Siyaasadda way kaa xumaatay, sheekaduna way kaa xun tahay. Ninkii Gabiine wuxuu yidhi, qoladii imanka inay gebi jirtayna waa tay. Ninkii Gabiine wuxuu yidhi, walaahi Cabdi ow, hadalku wuu kaa qoyi, waanu kaa dhacay. Ar waxaanoo naqnaqa iyo waxaanoo nuqnuqa iyo waxaanoo shaar buluuga iyo waxaanoo waxa waa Soomaaliya. Annagaana samaynay, annagaana widhniri, annagaana la dagaalanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, annagayna imanka noo fadhidaa, annagaana wax ka dhigi karna. Ummaddan Soomaaliyeed sheegay sidii ha la isfahmeeye, wixii dee la isku fahmee rag uu kala hayo ha isfahmee. Har waxaanoo nuqnuqa iyo waxaanoo nacamlayna iyo waxaanoo foosta gobolaa iyo waxaanoo iska dhaadhicina iyo waxaanoo hablaha Daarood iska dhaadhicinayso iyo waxaanoo hablaha biyo iska dhaadhicinayso, sidaada iskaga dhaadhiciyo. Intood laabta qaraacda waxaad tiraa, ay am nin Isaaq, waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay samafale, waxaan ahay nin Islaama, waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Habarawala, waxaan ahay nin may nin Makaahiila, waxaan ahay nin Ciise Muuse dhaleen. Haybtaada sheego. Ya wuxuu yidhi, xawayaankuba wuu kala yaqaan haybta uu yahay. Haybtaada dee sheego.
Iga bax waayo, ilaa maantaan ku dhegaysanaya. In yar, in yar ii samir.
Waa si wanaagsan. Eeg, haybtaada sheego.
Maya, in yar ii samir.
Eeg, haybtaada sheego.
Maya, in yar ii samir. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay leeyahay. Shacbiya iyo qabiilaadna ka sameeya saa isugu kala garataan. Anigu dadku iyagu meelaha unbay qaar iga bowsadeen markii la isku kay qabsaday, waa Makaahil iyo Ciise Muusaa dhalay waxaasi. Anigu weligay anigoo Habarawal dhalaya oo Ciise Muusena dhalay, Sacad Muusena kumaba faanaba. Anigu Habarawal baanan waxba u doondoonayn ba, iska daa inaan Isaaq u doonee. Dulmigana inaad sug, dulmigana inaad reerkiina hadday wax dulmayaanna dulmiga ka qabato, haddii la dulmayana inaad u hiiliso. Dee waa kitaabkay ku taallaa, waa aayad Qur'aana. Waxaan usoo noqonayaa duulista aan duulinayo midnimada Soomaaliyeed inaynu kursigii ku soo noqonno. Maanta waxaabaa ii wadadii ii xaadhayba. Waad ka waraysaayo labada garaad Jaamac haddaan kuu soo qabtay, Raxmo Yariyena Quujo qura iyo qalaskii yaraa ee ninkii odayga ahaa qabtay. Shantaa haddaan kuu soo qabto, shantuba halka telefoonka ii soo galaanoo maca ciidankeenii qarankaan la hadlaa, kuwii lagaga yaacay ee dib loo soo eegi waayey, Garxajisku ka buuxay iyo cid waliba oo oday baan ahay dee, hal waliba geeleda ku boqole dee reer ka soo jeeda, laakiin dee sharaf dadkaa kula noolaayo in la dulmayo caddeeyey oo baraha bulshada iyo meel walba idaacadaha waaweyn ka sheegayoo waan ku maamuusanahay oo dee casumad baa ii taalo Puntland, casumad baa ii taalo Fiila Soomaal, casumad baa ii taalo meel walba oo imikadan aan kula hadlayo. Maanta waa aniga halkaa ballanta soo dhigay. Baddeenu beec maaha, waa berri, berri maaha, saa dambey ka dhacayaan London gudaheeda, halkan iyo Birmingham iyo adduunka oo dhan. Safaaraddii Etoobiyana ku mudaharaadaynaa annagoo le baddayada adeer Soomaali baa looma qaadan kartaan. Safaaraddii Soomaaliya UK iyo meel walba waan la shaqaynaya, waanigaasoo lacagna ma qaato, Ilaahay dartiina. Haddana waan iclaaminaya.
Ilaahay dartii baad ku shaqaysaa.
Ayaa sugdaar taaga gelin haddadana aan dhex gashade shacabka dadka reer UK oo Londonow, adarayska SW7 1BZ ayaa tegaysaan safaaradda Etoobiya ku qora halkaas. Axadda ha loo diyaar garooba inaynu indhaha kala soo baxno Etoobiya. Okay, Baabulaayo, aan kugu soo noqdo walaalow gacaliye, adiguna kulba meel hayga. Waxaan xataa arkayay maalin dhaweedo qolkaaga maan soo gelin, laakiin hoostaan joogay adigoo le nimankii kule kana iminka lahayd maxay ciidan qaran iyo ilmaadeerka tihiin iyo kuwa gabay xoogga iyo gruub baa kugula jiray. Aad leedahay ilma adeerayaal iga raalli ahaada, ninkaas samafalaha ninkii koowaad ee qolkiisa ku soo qabtay anuu ahaa, waaba ibni aadanba ma aha, ood caayayso. Waan ku cafiyay habeenkii markaa seexanaya anigu. Xalay u dambeeyey anoo lifekaygan ku jira ayaa adoo sheegay.
Anaguna kaa waan ku cafinay.
Horta iga kaaga baxo, aan kaaga baxo. Horta cafalaa camaa salaf, waan ku cafiyo, waxba kuma qabo. Laakiin walaalo, laakiin walaalo, walaalo, laakiin aan kuu sheego walaalow, xaqa iyo baadilku meel ma wada fadhiistaan.
Annaguna waanu ku cafinay, aad iyo
Waxaad arkaysaa jaa alxaq wasaacan ilbaadil ina baadila kaana zahuuqa. War baadilkii wuu dhammaaday iyo 32 sano oo waan go'nay iyo waan gerirnay, Isaaq gidaarkaa la soo taagnaa. Xaqiiqdii waxay iskugu timi maanta in maanta ay reer Sool xasuuqii aan xasuuqnay haddaan Isaaqnay kadib ay taa qalanqalle ka baxaan. Haddana Gadabiirsi baa taa ka baxay, Ciisaad arkaysa ayaa taa ka baxay oon Isaaq arki karayn.
Dadkan markaa maalada bidiya.
Gurguraa taa ka I dhegayso dee, i dhegayso horta, haboodin. Meeshii waxay noo soo hadhay Isaaqlaan baa inoo Isaaqlaan inaan la baxniyo in kale. Dee maanta anigu doonidaasi degaysa inaan ka hadho dee dantaa igu kaliftay. Waxaanad ogaataa maanta cidda qura ee idinla joogtaa, cid maanta saddexdii dhardhaaree ugu weynaa Somaliland. Dhegayso dee wartay, dhegayso, haya hadalka iga boodine. Walaalow gacli baabulaayow, cidlaad joogtaaye. Riwaayad baan beri ku dhegaystay, makuu gacan haadiya hobaanta makuul. Anigu maanta jannadaan gelayaayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ii ducaynayse, oo Ilaahay baan ka baqayaa, reerkayga dulmi ku taageeri maaye. Makuu gacan haadiyaayo shaarkan buluuggaan iminka ustari baa degantee, ma kuu soo diray calankaa buluuggaa? Maad iska qaadano, ma midaynaa ummadda Soomaaliyeed mise isaga si aad u haysay naftu kaaga baxaysa caawa?
Ma dhamaysa. Ma dhamaysa.
Waa kaaga baxay.
Nin baa wuxuu yidhi, ma taqaanaa inaade niman buu sidaa u eega. Markaasuu arkay inay jibaysan yihiin. Ah, naq nuq naq nuq naq. Eeg horta anigu siyaasadda waan la socdaa. Siyaasadda gebigeeda waan la socdaa. Mana boodo, mana dido. Ilaahayna way bara. Mawduucyadan imanka socdo dhanna waan la socdaa. Horta anigu wax diday iyo wax booday reerka ay xukuumaddaasi ay isdileen ee Dhulbahante ee ay isdileen, iyaguna Harti u yeedhay ee Daarood u yeedhay ee ilaa kii Goday joogay u yeedhay ee xukuumadda ay isdileen waan arkayey, waanan daawanayey. Raggii ka daal ahaana waan ahaa. Taasi waa xukuumad.
Awdal State ma ogid miya? Awdal State.
Kanaad sidato anaa sameeyey.
Hagaaji baabula, wakaasa hagaaji niyo naga.
Yahaayay dhegeyso. Maxaad waan ku dhegeysanayey ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogtay, ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay qaraxa ka dul qaado. Iyaguna
Qaraxa innagaa la dooranay.
Iyagaan horta tahay may fahantin.
Horta Soomaali ma tahay?
Dee horta i dhegeyso, nin Soomaaliya baan ahay oo Isaaqe.
Isaaqda naga joojiyo, Isaaq Soomaali ma tahay?
I dhegeyso horta, nin Isaaqa baan ahayoo, nin Isaaqa baan ahayoo reer Somalilandna dhegeyso.
Kow.
Oo reer waqooyi.
Aye, wadaas.
Waayo Ilaahayna been u sheegi kari maayo, dadkana been u sheegi kari maayo, munaafaqadana ma aqaano, iyagana istusi kari maayo, Isaaqna istusi kari maayo, Ilaahay baan istusayaa imaka. Wayga dhammirkaan kuu sheegaya. Nin Soomaaliya baan ahay, nin Islaama baan ahay, Soomaalina reer waqooyi baan ka ahay, reer waqooyina reer Somaliland baan ka ahay. Eg haddamay fahanti.
Anigu nin Soomaali ahay niyo.
Hargeysaan ku dhashay. Dhegeyso, Hargeysaan ku dhashay, waqooyi baan ku barbaaray, Hargeysaan ku dhashay, aabbahay igu dhalay, hooyadeydii Ciise Muuse igu dhashay, aabbahay igu koriyey, aan ku soo koray, waa dalkaygii badda aniga.
leh, hooyadayba baddana leh, berrigana aabbahay baa leh. Gebigiisuba berrigoo dhanna aabbahay baa iskaleba iyo adeeraday, badda oo dhanna abtayaasha iyo adeeraday baa iskale. Muse Cabdalle, Macaal Ciise Muuse, Habar Jeclo, Macaal Dhufle, wixii Ilaahay nagu beeray wey. Waa markan deegaan ka hadlayo. Iminka anigu deegaanka Dhulbahante melihi, deegaanka Dhulbahante melihi, Laascaanood anigu melihi, niman Dhulbahantaabaa leh, ma ninkiyo deegaanka. Liita iyo ka madaxa weyn lii, ka beenta sheegaya, ka foosta gobolada, ka tiinkaaba. Waryaareen, runtii marka la doonayo, anigu reerkayagu ilama fool xumadee, reerkayagana dulmi kuma raacaya dee. Dulmi kii ka kalena waa ninkanaa ka galay dee. Dulmi habeen walba midnimadiisa iyo siyaasaddiisa Soomaaliya haddaad duulinayso, miya maan dubbe qabsado, maan qabsado inta joogta dee siyaasaddaada duuli. Midhkan anigu kuga haystaa waxa weeye 24-ka saacadood bataa waxaad la soo fadhiisataa cayda reer Sheekh Isxaaq. Anigu cayda Daarood meel lama soo fadhiisto, cayaha Samaroonna meel lama soo fadhiisto, cayda Isaaqna meel lama soo taan cay meel la soo fadhiisto.
Ma Caytama, xaqdarradun baan ka hadlaa.
Dheerigayso, cayda xusbiga Kulmiyaan la soo fadhiistaa. Taasi waa xusbi iyo dowlad iyo maamulka leeyahay dhaaf. Imankadan leeyahay dalka dhaafo, doorasho ka qabo ummadda eeg, saasaa loo hadlaa. Laakiin dulmigan aad dulmiyeyso reerahan dhan qabiilka ahe, in sheekha lehe, shariifka lehe, hablaha lehe, in awliye islaama baanay, nin laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah baanay, nin reer Sheekh Isxaaqa baanay, nin Garxajisa baanay, nin Ciidagalaa baanay. Dadko dhanba way garanayaan. Nin Garxajisa baan halkaa degan sheegaynaa Soomaali inaan ugu wacannay. Waxaanu kuu sheegaynaa isaaq markana inaan ugu wacannay, inaan ugu wanaagsanay, inaan
Waayo, intaa yar dhegeyso. Dhegeyso, intaa dhegeyso.
In si degdega loogu dhawaaqo.
ugu gobsanay, inaan ugu nasabsannay. Dee naga daa dadka kalena waad ammaanaysaa, kaayagana waad caayaysaa, iyo isirkaygii aabbaha iyo hooyadii baad habeen kasta caayaysaa.
Awdal
Anuu kama yeelo de. Ninka Daarood maanan ka yeelin, ninka Hawiyaanan ka yeelin, ninka Isaaq maanan ka yeelin.
Waayo, halkan Waayo.
Maalin walba aabbaha iyo hooyada iyo hablaha iyaga iyo culimada iyada iyo.